Wakiilka Arrimaha Ciidanka Deegaanka ee Xafiiska Madaxweynaha Soomaaliya Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta booqasho salaan iyo hambalyo ugu tagay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo waqtigan fadhigiisu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii 13-kii bishan lagu soo caano shubay laguna caleemo saaray deegaanka Daare Ugaas iyo Cilal oo ka tirsan gobolka Hiiraan isla markaana hoostaga magaalada Halgan. Jeete ayaa sheegay in uu si dhow ula shaqeyn doono Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waxaana uu ugu duceeyay inuu Ilaahay u fududeeyo mas'uuliyadda adag ee dadka deegaanka iyo beeshiisuba ay u garteen inuu ku hogaamiyo. Ugaas Yuusuf ayaa bedeli doona aabihii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana dhowrkii saac ee ugu dambeysay ugaaska uu la kulmayay wufuud kala duwan oo qaarkood Beledweyne u soo gaaray duubka iyo caleemo saarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Sidoo kale gogosha martida ee wafdiga ka qayb galay caleemo saarka ayaa weli waxa ay taalaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka saacadihii ugu dambeeyay ugaaska ugu tagay salaan iyo sidoo kale inay ku garab taagan yihiin sidii uu markaasi ugu adeegi lahaa bulshada gobolka iyo beesha sida gaarka ah ugu duubatay uguna caleemo saaratay ugaasnimada beesha in uu hogaamiyo. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Hogaamiye Cali Jeete waxa uu sidoo kale dadka deegaanka ugu baaqay inay ku garab siiyaan ugaaska gudashada shaqooyinka adag ee horyaalla ee ugu horeyso isku wadka dadka deegaanka iyo ka gudbinta xaaladaha adag ee hadda uu wajahayo deegaanka, si gaar ah gobolka Hiiraan. Dhankiisa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan waxa uu ka mahad celiyay wufuudda kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay sida gooni goonida ah ugu booqanaysay hoygiisa, isla markaana hambalyada iyo ducada ugu direysay, waxaana uu sheegay in uu muhiimadda koowaad saari doono isku wadida dadka deegaanka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha u baahan wada tashi in looga gudbo.